Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Waxaa haatan qadka si toos ugu jira Injineer Sayid Cali Maxamed oo ku nool dalka Finland iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley. Walaalayaal, horta kusoo dhawaada warbaahinta Daafeed Media.
Waa ku dhownahay, waa mahadsantahay Yaasin.
Aan ku horeeyo Injineer Sayid Cali. Injineer Sayid Cali, sidaa la socota, dalka haatan waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad waxoogaa ciriiri u ah. Marka qaab nooce ayay kugula muuqataa siyaasadda dalka waqtigan xaadirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Horta waan idin salaamayaa adiga iyo muxuu ahaa siyaasiga da'da yar, gudoomiyaha degmada Qoryooley Cabdiraxmaan Shaam, iyo idaacadda Daafeed iyo internet dhegeysanaysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Salaanta islaamkaan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waan leeyahay. Salaan, su-aal weyn ayaad weydiisay, laakiin haddii muxuu ahaa Ilaahay inoo fududeeyo waa wax fudud. Haddii muxuu ahaa dhanka wanaagsan laga fiiriyo oo muxuu ahaa Soomaalinimo loo fiiriyo, dalka xaalad adag ayuu galay oo mid siyaasadeed, mid caafimaad, muxuu ahaa cimilo iyo mid gobolba. Waxa waaye xaalad adag ayaa la galay oo aan la saadaalin karin. Laakiin muxuu ahaay haddii la helo tanaasul la helo oo tanaasul la helo, waxa waaye runtii waxaan filayaa in laga gudbi karo. Qodobka keliya looga gudbi karo waxa waaye tanaasul iyo is-aaminaad iyo wixii lagu ballamay oo la meelmariyo ayaa horta xal u noqon kara ayaan isleeyahay.
Cabdiqaadir, injineerka waxa uu sheegay in loo baahan yahay tanaasul iyo wixii lagu ballamay in la meel mariyo. Sidaan la soconno, madaxweynaha haatan waqtigiisa sii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtigiisa waxaa ugu ekaa bishii hadda lasoo dhaafay ee February. Ilaa iyo haddana weli ma muuqato qaab asaga hadda uu meesha uga degayo ama doorasha loo samaynayo. Marka tanaasulka dhinacee ayaad isleedahay sheekadu way ka qariban tahay weli?
Bismillah, alxamdulilah. Yaasin, waa ku salaamay adiga iyo Injineer Cali. Run ahaantii 4-tii sano ee mandate-ka ahaa ee la siiyey dowladda Farmaajo ayaa waxa ay ku ekeyd 8-dii Febraayo ee sanadkan 2021-da. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee waddanka ka taagana waxaa tahay waxyaabihii mandate-ka loo siiyey ay ka mid tahay dastuurka in la dhamaystiro, amnigii la sugo, dalkii doorasho la gaarsiiyo, intaba waa lagu guuldaraystay. Waxaa kaloo haddana lagu guuldaraystay in wadahadaladii lagu soo caanamaalay iyo dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo maamuladii inay wada hadlaan, ayadana waa soo fashilantay. Fashilkana wuxuu ka imaanayaa, kulleysaan isleeyahay, laba dhinac: dadka Soomaaliyeed oo weli fahmin meelaha ay dhibaatada ka haysato iyo dadkii xukunka hayay oo iyagu markaasi istusay in ay mar labaad inay kusoo noqdaan iyaga raba. Marka waa cayaar ay dheelayaan, ay rabaan in ay markaas iyagu ay mar labaad xukunka ay kusoo noqdaan. Marka meeshaas ayaan isleeyahay waxay u baahan tahay dadka kale een siyaasadda ku jirin ee waddan kale ee majority-ga ah inay arrintaas aad uga hadlaan. Adduunyada siyaasiyiinta keliya waddan ma maamulo, ee waddanka waxaa maamula qaybaha kala duwan ee bulshada, culummada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Marka Soomaaliya ciladaas ayay leedahay oo qaybtaas kale ayaa laga jiifaa. Dadkoo dhan waa wada siyaasiyiin kala safan laba dhinac. Marka dhinacna mucaarad ay sheegtaan, laakiin Soomaaliya mucaarad inuu ka jiro ilama ahan, dhanna muxaafad ay sheegtaan. Marka nasiib darradaa waxay tahay caawa waxa aan taagannahay goob mandatekeeda uu dhacay, aanna taagnayn qaab horay loogu sii socon lahaa.
Cabdiraxmaan, sidaan la soconno, madaxweyne Farmaajo intuusan iman ka hor wadanka waxaa horey usoo qabtay laba madaxweyne asaga ka horeeyey, Cabdullaahi Yuusuf saddex. Marka laga reeba Cabdullaahi Yuusuf, labada madaxweyne kale ee wadanka soo qabtay mid walbaba waxa uu ku darsaday xilli. Marka maxaa loo diidan yahay in Farmaajo asaga naftigiisa uu xilligaas wax ku darsado si wixii hore usii socdaan?
Wallaahi marxaladda ayaan fiirinaynaa. Jawaabta guud ayaa waxay tahay haddii xitaa dadkii hore ay wax ku darsadeen, ma ahayn Farmaajo inuu isaga wax ku darsado. Laakiin haddaan saxo, Sheekh Shariif markuu imaaday kumeel gaar ayay ahayd, mandatekiisii wuxuu ahaa 2 sano, uu ka dhacay hal sano. Marka wuxuu ku darsaday ama lagu daray ayadoo mutawafaq laysku yahay Soomaalidii oo dhan, ururadii bulshada, dhalinyaradii iyo maxaan idhahdaa maamul goboleedyadii uhubka ahaa markaas sida Puntland oo kale, ururadii siyaasadeed, goboladii kulli, ayadoo mutawafaq lagu yahay, beesha caalamka ay diyaar u tahay ayaa maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed ay u garteen halka sana. Mandateyna ahayd, mandate la siiyena waxay ahayd in uu gaarsiiyo doorasho, wuuna gaarsiiyey, si sharaf lah ayuu ku wareejiyey xilka. Xasan Sheekh ayaa imaaday. Ma Xasan Sheekhna meeshii loogu dhiibay ayuu ka qaaday dowladnimada. Wuxuu ugu imaaday waddan burbursan.
Oo dagaal markaas ku jira oo maxaa la yidhahda caasimadii markaas la xoreeyey, institutionkii dowladeed aan dhisnayn ayuu Xasan Sheekh imaaday. Abeenadii uu imaaday miisaaniyadaa la sameeyey oo markii ugu horreysay ay ahayd, waxaa la sameeyey shaqaalihii in kor loo qaado, miisaaniyaddii waddanka oo laga qaaday 120 milyan oo la geeyey 270 milyan ayaa dowladda Xasan Sheekh ay ku guulaysatay. Dhanka kale akhtaa iyo dhibaatooyinka waddanka ka jiray iyo maleeshiya beeleedyadii lala hardamayey iyo siyaasadii oo isdiidan, maamul goboleedyadii la dhisaayey, oo waxyaabaha aniga lafteeda dowladdaas aan ku mucaaradahay ay ka mid ahayd habka ay u wajahday maamul goboleedyada dhismahooda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan lixda gobol oo markaas annaga aan ku taamaynay ay dowladda naga hor istaagtay, qayb ahaanna ducfigeen ay ka imaatay. Marka dowladda Xasan Sheekh ugu yaraan waxa ay gaarsiisay afarteeda sano in shaqaalihii waddanka 1200 laga qaado, 5200 la gaarsiiyo, miisaaniyaddii kor loo qaado, heshiisyadii caalamiga dib loo soo celiyo, safaaradihii waddanka dib loogu soo celiyo, madaxweynayaashii Afrika ee caalamka ay imaadaan waddanka gudihiisa, urur goboleedka IGAD oo burburkii kadib shirkooda lagu qabtay Muqdisho. Micnaha waxyaabo waxa la qabtay aan la dhayalsan karin. Marka Xasan Sheekh doorasho u qabtay, uu rabay inuu asaga ku guulaysto, Ilaahayaa diiday, Farmaajaa nasiib wanaag dariishada ka soo galay. Waxyaabaha caadifada Soomaalida ay mar walba oo dadka madaxda naqanaya aan laga fiirsananay ka mid ahayd. Afartii sano Farmaajo marka hal tuulo oo ka tirsan Soomaaliya Shabaab lagama xoreynin, hal miisaaniyad oo maxaa la yidhaahdaa oo tii ugu horreysay eed keliya ayaa la xiray. Saddexda miisaaniyeed ee 2018-ka iyo 19-ka iyo 20-ka lama xirin miisaaniyaddii. Guddoomiyihii baarlamaanka ee markaasi oo aqoon-yahan Jawaare profesorka ayuu la dagaalamay, si sharci darre ku bixiyey. Ra-iisul wasaarihiisi isaga uu keensaday ayuu haddana 7 daqiiqa ku bixiyey. Marka dowladnimada ayuu ku cayaaray ayaan isleeyahay. Dowladihii horena meel fiican ay wax soo gaarsiiyeen. Haddee waxyaabaha kale ee dadka Soomaaliyeed loo sheegayo oo beenta ah, deenaa la cafiyey, karaamadii waddankan soo celinay, waa sheeko foodley ayaan dhihi lahaa.
Injineer Sid Cali, waxaa jirta in dad badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay la dhacsan yihiin qaabka uu madaxweyne Maxamed Farmaajo uu hoosha u wado markaad fiiriso baraha bulshada iyo siyaasiyiintoodaba. Marka maxaad is leedahay ayuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo reer Koonfur Galbeed sida ugu dhacsan yihiin?
Dadka reer Koonfur Galbeed ma ahan inta baraha bulshada isticmaasho ama ma aha inta ka kalluumaysato ama ka shaqaysato siyaasadda kaararka lagu shubtay ma aha. Reer Koonfur Galbeed gobolka ugu sokeeya oo muxuu aha Xamar geeskiis ka bilow ilaa iyo muxuu ahaa Shabeella Hoos, meesha xuduud ugu dambaysa waa milyan ku dhowaad iyo bar. Intaas weli ma aragteen meel looga dibadbaxaayo oo looga banaanbaxaayo oo looga taageersan yahay? Waa maya, ma hayno. Nimanka aad sheegaysa inay reer Shabeella Hoos yihiin xataa ma naqaano. Dadka muxuu ahaa baraha bulshada isticmaala oo lacag lagu bixiyey oo cayayaanka baraha bulshada loo yaqaano kama turjumaan mana matalaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Hortaas saasaan ka dhahay. Marka midda kale waxa weeyaan dad waa jirtay in intuusan madaxweynaha noqonin horteed waa jirtay in dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay taageersanaayeen Farmaajo, iyagoo islahaa wuxuu dhaami doonaa madaxdii ka horreysay, wixii lasoo qabtay wax kasii fiican oo qaban doonaa, cadaalada la heli doonaa ayay islahaayeen, muxuu horumara la hiigsanayay. Maantana waa ujeedaa taageeradiisii oo hadday shalay 80 ahayd, maanta 10% xataa ma dhamaan dhihi karnaa, waayo waxa uu luusgaray, wuxuu waayey oo uu lumiyey kalsoonidii shacabka, waxa uu lumiyey muxuu ahaa fursado badan, waxa uu lumiyey taageerayaal badan uu lumiyey. Marka aniga ma aaminsani in baraha bulshada dadka wax kusoo qora ay matalaan reer Koonfur Galbeed ama codkooda lagu xisaabin karo ama loo qaban karo.
Aan usoo noqdo marka dhinacaas iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sida aan la soconno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu xilka qabtay lahaad waxaa kasoo wareegtay 4 sano. Markaad fiiriso isku socodka gobolka Baay iyo gobolka Bakool way kala xiran yihiin oo wax isku socda ma jiro. Waxaa jira ciidamo mar walbaba mataqaana si xad dhaafa loogu guray dhinacaas iyo gobolka Gedo. Welina ma jirto siyaasi ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka hadlaya sidii loo furi lahaa dariiqa u dhexeeya gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Marka arrintaas maxaa hortaagna is leedahay?
Wallahi isla xisaabtan la-aan hortaagan, waayo meesha waxaa lagu fadhiyo kuraasta lagu qaybsaday waa 4.5 lagu qaybsaday. Ninka kaalintiisa gabay maanta Soomaali weynna xanibay, siyaasadda Koonfur Galbeedna xanibay, waa ninka gudoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, waa ninka kaalintiisa gabay oo 8 February oo 2021-da ahayd noqon lahaa madaxweynaha xilka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, yani doorasho gaarsiin lahaa isaga ahaan lahaa, xilkiisa uu gabay. Wuxuu noqday nin taabici ah oo kabaqaad u ah ninka yidhahdo ninka xilkiisa Dhammaaday, madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday ayuu wuxuu u noqday muxuu aha khaadim u noqday. Waxa uu iloobay kaalintiisii iyo muxuu ahaa awood qaybsiga uu meesha ku joogo ayuu gabay. In ciidamo reer Koonfur Galbeed u badan oo la qoray la qaado gobolkoodii oo aan xor ahayn la geeyo Gedo. Gedo oo dhul Soomaaliyeed, Digil Mirifle way degaan, waana deegaankooda, laakiin haddii mudnaan baa jirto, hareerihii caasimadaba haddayna xor ahayn, Baay Bokola ka sheekeynaysaa, hareerihii caasimadda xor ma ahan. Marko waa loo tahriibaa. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud baabuurkan ka raacno ah Xamar ka raacno ayaa waxaan ku tegaynay Kunyo Barrow. Maantana beriga lama mari karo, cid walbaa og, waa la tahriibaa, wadada xeebta ayaa la maraa, tahriib ayaa lagu galaa Marko. Marka maxaa nin 90 kilomitr meel u jirto xoreyn waayey oo muxuu ahaa Xamar iyo Marka dhexdooda dhanaa loo fadhiyo, oo Jilib marka la fadhiyo, oo Gandarsho la fadhiyo, oo nimanka argagixisada ay fadhiyaan oon la xoreynin, maad ka rajaynaysaa inuu muxuu ahaa Baay iyo Bakool uu xoreeyo? Marka arrintaas waa arrin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu isaga dayacay, uu kula xisaabtami waayey xukuumadda, muxuu ahaa maadaama uu isaga meesha wakiil uu ka yahay, uu kursiga magacooda ku fadhiyo, ninka ay hawsha ka hoose waa isaga. Marka waa aaminsanay meeshaas waa cadaalad darraa ka dhacday, waa foolxunaa ka dhacay in taliyihii isku dayay inuu xoreeyo gobolka Bakool, Jenaraal Timcadde, in xilka laga qaaday, la fariisiiyey, fadhiir laga dhigay, howlgab laga dhigay. Sidee Al-Shabaab ula dagaashay, sidee dalka uga xoreysay aawadeed loo kala loo tuuray oo mataqaana xilka looga qaaday.
Cabdiraxmaan, waxaad tahay qof siyaasi ah, islamarkaana waxaad horay xil oga soo qabatay gobolka Shabeellaha Hoose, degmo ka tirsan degmada Qoryooley. Gobolka Shabeellaha Hoose 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiraa gacan dad aan deegaanka lahayn intiisa badan. Markaad fiiriso dhammaan degmooyinka gobolka, marka laga reebo guddoomiyaha ama ku-xigeenkiisa, marka laga reebo, inta kale waa dad aan deegaanka u dhalan. Marka maxaa is leedahay gobolka Shabeellaha Hoose way hortaagan yihiin in dadkooda ay qabsadaan xilalka deegaankaas, islamarkaana u tashadaan aytinkooda?
Wallahi horta su-aashaan su-aal aad u murugo badan oo tiiraanya leh oo qof kasta oo reer Shabeellada Hoose ah ay ku taagan tahay waaye. Markaan si kooban kuu dhaho, micnaha waa ducfi ka imaanaya dadka deegaankaas degan waaye. Dhibaatooyinka marka gobolka ka jirto waa dhibaatooyin iskorsaarmay oo dowladihii hore ka imaaday, burburkan uu kusii zaa'iday. Waxa ugu daran ee maanta haystaa waxay tahay marka oo dhibaatooyinka u saaran, shalay waxaan lahayn nin Xamar jooga oo ku beel ah dadka dhibaatooyinka ka geysta gobolka Shabeellada Hoose ama maleeshiya beeleedyada ama ciidamada shaarka dowladeed loo soo geliyay ah ku beel ah, ayaan waxaan dhehaynay ayaga ayaa soo magacaaba maamuladii degmooyinkii gobolkii. Waxaa Shabeellada Hoose ayaga oo markaas qaybo ka mid a Shabeellada Hoose dadkeeda ay samaysteen maamul goboleed ay ugu magac dareen Shabeelle State ayaan annaga hor istaagnay. Sababtaan u hor istaagaynana waxay ahayd in deegaanadan Koonfur Galbeed aan la kala jarin. Mar allaala markaan ku guulaysanay oon Xamar fadhiisanay oon Baydhabo fadhiisanay oo maamul guud oo lix gobol aan samaynay, ujeedkeenina wuxuu ahaa markaas in dadkan masiirkooda iyaga ay ka taliyaan, degmooyinkooda, tuulooyinkooda, gobolkooda. Nasiib daro, maamulkii annaga aan hormuudka ka ahayn oo Madoobe Nuunow Maxamed uu madaxweynaha noogu ahaa, oo Maxamuud Sayid Aadan uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, oo shanta Soomaaliyeed iyo cid kastoo deegaankan degan ay qayb ka ahayd, waa la burburiyey. Dadka burburiyey waxaa ka mid ah siyaasiyiin reer Baay ah, siyaasiyiin oo ayaga rabin oo maxaa la yidhahdaa oo qolooyinka annaga markaas aan u arkaynay inay annaga dhulkeena boobayaan oo haddaba aan u aragno oo maamulka Jubbaland isku magacaabay ay samaysteen iyo qolooyin.
Cabdiraxmaan, qolooyinka burburiya intaan u noqon, ma dhihi karnaa naftirkeeda siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaan diyaar u ahayn inay u istaagaan dadka deegaanka danahoodan ka hadlaan?
Waa absolutely, arrintaas waa xaqiiqo. Micnaha ducfigiyaa weli soo gelaynaa. Marka haddaan isku dayo inaan dhammaystiro ujeedooyinkeena, waxay ahayd marka aan lix gobol iyo saddex gobol iyo wax ay ahaataba loo dhisayay in Shabeellada Hoose masiirkiisii iyo maamulkiisii iyo dadka deegaanka ay ahaadaan. Marka waxaa nasiib darra ah maanta ayadoo la leeyahay gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, in raggii shalay mooryaannimada ku joogay, isbaarooyinka ku joogay, maanta uu nin Koonfur Galbeed sheeganaya inuu madaxweyne yahay, ha la korkeeno ama yuusan la korkeenin, laakiin heybad ahaan iyo maamul ahaan reer Koonfur Galbeed ah oo madaxweyne u sheegta, in digreetooyinka asaga ay kasoo baxayso oo Shariif Xasanaa bilaabay oo Lafta Gareenaa ku xijiyey, qeybihii kala duwanaa ee gobolka degmooyinkiisoo dhan ku-xigeenno iyo taliyayaal ku-xigeenno Dad kale oo deegaanka markaasi oo korsaar ku ah ayaa micnaha warqada lasoo siiyey. Qeybaha canshuuraadka, wadooyinka, maanta meesha ugu weyn, nuqtada ugu weyn ee laga helo oo dekeda Shabeellada Hoose u ah waa Baar Ismaaciil oo lagu canshuuro waayo. 50% ama 60 maleeshiya beeleed ayaa qaata, halka 20 ilaa 30na maamulka Baydhabo uu qaato, 10ka kalena haddee waxa gobolka joogo ay ayagu markaas si qaab daran oo ihaana u kala qaybsanayaan.
Qaabka loo dhisay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, adi ahaan ma yahay wax oo loo dulqaadan karo ama ay ku safri karaan dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose?
Shabeellada Hoose structureka maamul ahaan ka jira wax loo dulqaadan kara maan. Adduunka ama Soomaaliya meelay ka jirto malahan gobol sideed degmo ah oo dadkiisi ay majority ku yihiin, oo gaar ahaan maxaa la yidhahdaa cidda oo meeshaas gobolkaas u badan ee beelaha Digil oo maxaa la yidhahdaa oo toddobadooda lix ka mida ay degan yihiin, maanta inay guddoomiyaha gobolka keliya iyo ku-xigeenkiisa keliya ay ka haystaan oo qeybaha kala duwan ee gobolka, marka laga reebo walaalaha Biimaal oo ayaga marka wax ka dega oo ayagana xaq u leh inay gobolka qeyb ka naqdaan, xaq u leh maan inta kale, taliya ku-xigeenada, daraawiish ha naqato, boolis ha naqato, maxaa la yidhahda nabad sugid ha naqato, guddoomiye ku-xigeen amni.
Cabdiraxmaan.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka imaanayaan. Marka shalay meesha madaxtooyada Villa Soomaaliya aan eedeynayni, maanta Baydhabay nooga imaanayaan, waana wax ducfinimadayna ku imaaday waayo. Annaga cid kale nama dulminina aaminsana, annaga isdulminayna midaas.
Cabdiraxmaan, kolley gobolkaas Shabeellaha Hoose waxa uu dayacan yahay muddo 30 sannadood ah. Ka horna wuu dayacnaa markii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtayna saas ayuu u dayacnaa. Laakiin 30 sano kadib dadka deegaanka waxay islahaayeen waxaa la gaari doonaa heer ay ka baxaan dayacnaantaas, waxay heli doonaan siyaasiyiin u hadla iyo dad mataqaanaa ka danqada dhibaatada haysata gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la gaari doonaa ayay islahaayeen. Ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Marka ma noo sheegi kartaa adoo noo soo koobaya weyga ugu sahlan ee arrimahaas lagu gaari karo?
Wallahi weyga ugu sahlana waxay tahay dadka gobolka ilaaha dadka dhigay populationka ugu badanna gobolka ayaga waaye. Waxaan dhihi lahaa aniga qoryahooda ha qaataan, tuulo walba iyo deegaan walba oo deegaanadaas ah, labada dhinac ee hujuumka ku ah kooxaha argagixisada iyo maleeshiya beeleedyada in layska celiyo waa nuqtada ugu koowaad waaye. Nuqtada labaadna waxa waaye odayaashan dhaqanka ah oo iyagu gacan kurimiska ah qaarkood ama badankooda oo Baydhabo iyo Xamar hoteelada isaga degan aan gobolka shaqada ku lahayn, in beelaha ay ka tashtaan oo beelaha dadka lokolka ah oo deegaanadaas wax kusoo kordhinayo inay maxaa la yidhahdaa nabadoonadooda ama ugaasyadooda ay ka dhigtaan, ama dadka hadda ayaga xilka u sheeganayo ay ku khasbaan inay danaha deegaankan ay ka shaqeeyaan, ay deegaanka imaadaan. Oo tusaale Qoryooley waxay go'doonsan tahay muddo 6 sano ilaa 7 sano ah. Hal nin Nuur Shaakooy oo taliyihii booliska ah oo ila shaqaynayo maanta beesha Garre ku hogaaminaya dhaqanka, hal mar inuu imaado ilama ahan. Maxaa la yidhahda odayaasha kale oo dhaqanka ah sidoo kale ayagana Afgooye oo maanta 30 kilomitr noo jirta senatarka matalaayo oo gobolkaas ka soo galaya Cabdikaafi ma u malaynayo inuu hal maalin soo booqday. Marka dhibaatooyinka annaga nooga imaanaya meelahaasa waxaa ka mid ah dadka deegaankan u dhashay oo Warsamo uu ka mid yahay, oo Ibraahim Cali Xaaji uu ka mid yahay, oo Suldaan Buubo uu ka mid yahay, oo hadda inuu maqan yahay aan filaayo uu ka mid yahay Suldaan Xaydar, ayaa ah dadka maxaa la yidhahdaa ku dhegan oo qawlaysata oo kale u shaqaysanaya, marna Baydhabo ka kaluumaysta oo waxyaroo nacfi lahayn la siiyo, marna Xamar ka kaluumaysta, beelahooda iyo jufooyinka hoose keliya ka fekera. Hebel xildhibaanaan ka dhigay, beel hebelaan riixay, jufo hebelaan riixay, ilma adeertooda iyo walaalahooda keliya inay ay maamulka ay soo geliyaan oo maxaa la yidhahdaa xildhibaan ka dhigaan, hadday heer Koonfur Galbeed tahay, hadday federaal tahay, meelahaas ku mashquulsan. Marka dadka reer Shabeellada Hoose ayagoo isku duuban oon Digil keliya ahayn oo Biimaal keliya ahayn oo dadka kala wacdaan wadalaan, maxaa la yidhahda Gandarsha, Xintire, Jareer Weyne, cid kastoo gobolkaas degan oo Jilac iyo Jareer iyo Soomaali intaba leh, ayagoo isku duuban, waxaan dhihi lahaa ducfiga maanta annagana haysto waxaan ugu bixi karnaa in annaga ziyaadadeena lasoo noqon.
Sayid Cali, weli anagoo ku guda jirnaa arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose, sidaynu la soconno maamulka Koonfur Galbeed waa maamul ka kooban saddex gobol, sida gobolka Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana waxaan arkaynaa in mar walbaba dadka reer Shabeellaha Hoose arrimahooda mar walba laga soo go'aamiyo gobolka Baay, ayagoo aan waxba lagala tashan qaarkood, ama ha noqdaan siyaasiyiintooda ama ha noqdaan odayaal dhaqameedkooda. Marka adiga qaab noocee ayaad u aragtaa?
Horta markii la yidhahdo gobolka ismaamulka la yidhahdo Koonfur Galbeed, marka la dadka waxaa qalbigooda kusoo dhacayo Baay Bakool.
Meel kale oo mataqaana dadku aqoonsan yihiin ma jirto. Haddaay hadalkii waxaa ku jiray in laga dhameeyo wixii lagu ballamay oo lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas lagu heshiiyey, waxaa ka mid ah in caasimadda Koonfur Galbeed ay noqoto Baraawe. Ilaa yomina hada cid Baraawe tagtay ma lahan. Hal airport oo 3 milyan lagu bixiliyey oo daad ku qaaday ayaa hal mar loo tagay basa. Caasimadii horta in la rabo oo muxuu ahaa la geeyo meeshii loo asteeyey, la xoreeyo, markaas waxaa la dhihi karaa awood isku dheelitiran haddii la heli karo, markaas ayaa ay ugu dhowdahay ay qolyaha reer Shabeellaha Hoose ay xarun heli karaan, ay ku shiri karaan oo muxuu aayahooda ugu tashan karaan. Laakiin nin dulsaar ah oo Baydhabo dulsaar ku ah oo madaxdiisii oo madax dhaqameedyadii lagu dhex garaacayo madaxtooyada, oo siyaasiyiintoodii lagu dhex garaacayo, oo muxuu aqoonyahankooda madaxtooyada muxuu ahaa lagu dhex garaacayo, oo ilmo muxuu ahaa Cabdicasiis Laftagareen kujufo ah ay mar walba ku dhex eryanayaan, gabdhihii dharka ugu dhigayaan, xijaabka ugu fiiqfiiqeen madaxtooyada dhexdeeda, ma dhihi karo maamul sax ah waayo, ma dhihi karo.
Injineer Siid Cali, waxaad sheegtay in dhowr qodob oo dhibaatooyin ay ku heraarsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, taasina ay sabab u tahay dayacnaanta ama dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka qaab noocee ah ayaad isleedahay shacabka reer Shabeellaha Hoose way ooga bixi karaan dhibaatooyinka ay maalin walba kala kulmayaan maamulka Koonfur Galbeed?
Waxay ila tahay waxaa loogu bixi karaa in dadka la yidhaahdo Shabeellaha Hoose, Digil, Bimaal iyo wixii la halmaalo inay u istaagaan waxa dastuurka ugu qoran ee ah in caasimadda ay noqoto degmada Baraawe. Qodobkaas markii lagu mintido oo meeshaas maxaa laga soo raro, bahalgaleenka noqotay Baydhabo laga soo raro, meel nabada la imaado waa la xisaabtami karaa. Qodobka labaad, in lagu cadaadiyo sharcigana lagu qoro madaxweyne ku-xigeen inuu yeesho maamulka. Waa maamulka keliya aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Horta waxaa la yidhahdaa tan kale Soomaali maamaha waxaa kamid ah, maamaha Soomaali waxaa kamid ah tiisa daryeela tu kale ku dara. Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu qasbay in dad aan deegaanka u dhalanin ama aan deganeen in xubno laga siiyo, oo muxuu ahaa madaxweynaha hadda xilkiisu dhumaaday, muxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo reer ah in la soo geliyo Koonfur Galbeed oo aan ogna meel ay ka degan aysan jirin. Nin lagu khasbay oo laga dhaadhiciyey miyaa marka muxuu ahaa ummad kale u cadaalad falaayo oo dadka hadda aad sheegayseen oo kale oo ciidaas ka badan maamulka saas ku sameeyey? Marka waxaan leeyahay dadka reer Shabeelle Hoose hadday xisaabtamaan oo ay naf iska raadiyaan oo Baraawe ay tagaan, markaas waxaan aaminsanahay xogaha ugu yaraan in la hadli karo, xataa ugu yaraan in uu lasu imaan karo.
Cabdiraxmaan, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku dhegaysanaya maanta?
Marka waxaan fariin ahaan ku darsanayaa dadka Koonfur Galbeed wada dhistay, ay cadaalad darraa iska jirto, dhib malaha, waa laga gudbaa, laakiin walaaltinimada iyo ehelnimada iyo deegaan wadaagga marnaba in laga tago oo ma ahan ayaan dhihi lahaa. Digil Mirifle dad walaale waaye, ma kala tegi karaan, waa dad isku dhaqan ah, isku lahjada ah, haba kala duduwanaadaan qaarkood, xoolo dhaqato iyo beeraley ah oo badley ah, marka dad oo isku baahan waaye. Waxaan qabaa aniga in la badbaadiyo gobolka Bakool, waxaan qabaa in Shabeellada Hoose siyaadadiis dib loo soo celiyo, waxaan kaloo qabaa in Geda la raadiyo xuquuqdeeda iyo dadnimadeeda, oo Baar Dheere ay ka mid tahay, Luuq Doolow ay ka mid tahay. Meesha keliya ee Geda xurta ka ah maanta ee dadka deegaanka ay ku dhaqdhaqaaqi karaan waa Ceelwaaq. Jubbada Dhexe Shabaababa iska haysato, Jubbada Hoosena hadda Axmedooba Ilaahay ku salladay muddo 10 sano ah uu maamul oo boob aan u arko aniga uu meesha ka sameeyey, cadaalad darro ah. Marka reer Koonfur Galbeed shaqo badan ayaa u taalla. Keliya ma ahan annaga waxyaabaha Farmaajo aan ku diidanaa qabiil ma ahan, shakhsi naceeb ma ahan. Waxaan diidanaa annaga systematic la isku dhacayo oo magac dowladeed la isku dhacayo aan diidannahay, oo waxyaabihii horay u dhacay ee annaga horteena yaala oo dhulboobka ay ka mid tahay, beeraha oo webiga labadiisa dhinac Afgoy ka imaaw ka bilaaw ilaa iyo Daamay, labadiisa dhinac nin reer Shabeellada Hoose dhulkuma lahan. Saraakiil iyo janano iyo dad kilinka shanaad ka imaaday iyo dad oo Soomaalida Kenya qayb ka mid ah iyo dad madaxda dowladda ka mid ahaa waa iyo ilmahooda ka mid ahaa. Marka waxyaabahaas annaga diidana inay dib usoo noqoto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo qaanuun ku dhisan iyo dastuur ku dhisan, madaxdana ay noqoto dad adeegayaal ah. Marka ani intaasaan dhihi lahaa, dadka Koonfur Galbeedna yaan la kala geynin, waa dad walaalo ah. Maamulka yarna waa fatra la maraayo waaye, waana laga heshii doonaa wixii cadaalad darra ah iyo qaab darra ah, way iska dhex soconaysaa. Dhib uma arka aniga hadda, kulley waa waddo la maraayo oo iska cakiirana u arka keliya.
Mahadsan Sid Cali, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku dhegaysanaya maanta?
Waxaan marka kusoo gabagabeyn lahaa in la kaco oo la foojignaado arrintan.
Laga sameeyo dibadbaxyo iyo maxaa qoraallo iyo maxaa maxkamado lala tiigsado boobkan iyo dhacan, maxaa sida Falastiin camal dalka loola wareegaayo in laga dhiidhiyo oo ay istaagaan aqoon-yahanadu, istaagaan waxgaradku, istaagaan oo muxuu ahaa dadka lagu baraarugo. Dadka kuma baraarugsan badankooda, waxba ma fahamsana. Ninkii boqnaha ka goynayay ayay weli usii sacbinayaan. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Insha Allah anagana qoraallo iyo muxuu ahaay muuqaalo iyo waan kasoo saari doonaa, warar baan kasoo saari doonaa insha Allahu. Shirar jaraa'idaan qaban doonaa, war-saxaafadeedaan qaban doonaa, waan ka hadli doonaa arrinkaas in aan laga gaabsanin. Warbaahinta Daafeedna ay gacan naga siiso in ay noo baahiso baahida iyo dadka aan muxuu codkooda la maqlin ee tabaalaysan, dhibaataysan, in codkooda caalamka ay gaarsiiso warbaahinta Daafeed oo ah warbaahinta keliya ay u adeegaysa 10 iyo dhowrka sano ugu dambeysay reer Shabeelle Hoose, gaar ahaan guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Idinkuna waad ku mahadsantihiin adeegiina.
Aada u mahadsantihiin Injineer Sid Cali Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Aada umahadsantahay.